Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeenna ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan caawa oo aynu markaas si khaasa ugu soo qaadanayno mashaqadii magaalada Muqdisho maalintii shalay ka dhacday iyo dowladdii Damujadiid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayey oo markaa la soo caddeeyey dadkii Soomaaliyeed ee rayidka ahaa, dumar, waayeel iyo carruurtana markaa u badnaa, goobihii ay dowladdu ku amartay inay ka kacaan maalintii shalay ahayd, in ciidamo aad u tiro badan macal tignikadoodii iyo qalabkoodii military u dhammaystiran yahay dadka masaakiinta in laga kor keenay oo wakhti aad u horreysa oo markaa alasaydii ah lagu soo dheelmaday. Haddaba maxaa sababaya dad masaakiina oo danyara oo shacaba oo aan waxba haysanba markaas Soomaali oo dhanna ay ka warqabto in markaa ciidamadii militariga markaa lagu soo dalbaday? Ma dagaal ayay u socdeen? Ma weerar ayay ka baqanayeen? Haddaba programkeennan aynu ka hadlayno waxa uu ku saabsan yahay inaynu markaa kusoo qaadanno xaqiiqdii meesha ka dhacday oo markaa inta badan qariyey ama aan social mediaba lasoo dhigin iyo dhibaatada dadka gaadhay. Bal haddaba programkeennan intaynaan u gudbin iyo xaaladdu se u dhacday iyo markaa waran wixii meesha ka dhacay maalintii shalay ahayd iyo dulmigii dadka lagu sameeyey masaakiinta ah, hal mar aynu isla aragno dadka masaakiinta ah ama danyartaa Soomaaliyeed dhibaatadii maalintii shalay soo gaartay iyo wixii ka dhacay, dhawaaqii marka ayaga ka soo yeeray.
Maantuu bilowday dagaalka xukunka lagaaga ridana. Xukunkana Allah kaa rido, xukunkana Allah kaa rido, Allah kaa rido, Xasan Allah kaa rido.
Xasan Sheekh waa cadow. Intii la dabshidataa waa cadow. Inta dadka noo soo dirta waa cadow. Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay dhinac uu noo dhaafiyo xilka inuu ka waayaan, inay xil waayaan, inay meel waayaan, guryahooda balaaya inay tagto. Ilaaha sarreeya sababteenna ku ciqaab, Ilaaha sarreeya sababteenna ku ciqaab. Haddaana naday faatixadan kuu maraynay, goqoodhanaanu jalay noqo, goqoodhanaanu jalay noqo, adiga iyo kuwa kaa soo haray baaba.
Haddaba dadkaa Soomaaliyeed iyo shacabkaa Soomaaliyeed ee habaartamaya ee aad u jeedaan, waxa ay habaarayaan waa madaxweynihii dowladda federaalka ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadkaasna waa dad Soomaaliyeed, waa dad dhibaatadii iyo dantii ayaga haysatay markaas madaxweynihii ku awood sheegtay, dhulkii ay deganaayeenna dhibaato lagu soo gaarsiiyey. Waa dad Soomaaliyeed. Waa aynu ognahay dhulka ay degan yihiin waa dhul dowladeed, layskuma haysta taas, balse waa muwaadin Soomaaliyeed. Haddii aysan markaa awoodin inay meeshii ka guuraan, dowladdii Soomaaliya waxay xaq ugu leeyihiin in markaa la siiyo dhul ay degaan oo iyagu ay iska leeyihiin, loo sharciyeeyo, maadaama ay dan yar yihiinna dhaqaale meeshii ay uga guuraan in ay markaa dowladdii Soomaaliyeed siiso. Intaasba marka looma qaban ee xoog ayaa lagu maquuniyey. Arrinkanna marka waxaaba la sheegay oo ka dambeeyey rag madaxa oo iyaga beeshoodii markaa kasoo jeeda. Waa waxyaalaha la yaab kale iyo madaxdii Soomaaliyeed gebi ahaanba marka maanta nin walba markaa in uu ka fikiraayo wixii isaga markaa jeebkiisa galaya, dadkii Soomaaliyeed ee dhibaataysnaaba nina uusan markaa danka lahayn. Cid ku taageeraysa in hanti ay dowladi leedahay ay deganaadaan ma jirto, balse dadkii ma awoodaan, meel kale oo ay degaan ma haystaan. Waa maya, haddii ay meelo kale ay degaan haystaan ama ay awood u leeyihiinba, dee guryahan iyo dhulkan dowladda maysan degeen. Soomaaliyana dhibkii ka dhacday waa aynu ogeyn, waa waddan lagu kala qaxay, baaba'ay oo from zero ground laga soo bilaabay oo hadda la rabo in la toosiyo. Haddaba dadku iskuma jira. Marka dadka qaarkood ayaa waxaad aamini kartaaba in ay ayagu laftigooda xumaanta markaa sameeyaanba. Bal hal video baan rabaa inaynu isla aragno ama aad xasuusataan. Bal video baan ila dhegeysta.
580 wiila haddeer ii diyaar. Tiibisha Allaha igu rido. Hadday 15 gaarto oo uu isbedeli waayo, madaxtooyadan gelaa. Haddaanu gelin, muslim maahi.
Videogan waxa aan ku soo qaatay waa xasuus. Waxa uu ahaa videogaas waktigii uu Madaxweyne Farmaajo joogay. Dadkan marka hadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee dantu hayso ee calaacalka iyo habaarka iyo dhibaatada meesha ka taagneed aynu u jeednay, waa dadkii markii uu Madaxweyne Farmaajo shalay isaga oo shacabka Soomaaliyeed u wada dantooda, waa dadkii kasoo horjeesanaya. Dadkaasi qaarkood waa kuwii shalay markaa hadda hadalladan aynu hadda dhegeysanay ku hadlaayay, oo Farmaajo oo isagu markaa shacabka Soomaaliyeed u wanaagsanaa ayay badankoodu qabiil kula dagaalameen ama qabiil nacayb iyo ninkan ayaa naga kaa xiga. Maamada hadda dhahaysay ciidan ayaan keenayaa, filadan ku daadanayaa, shalay waa maamadii Farmaajo sidaa dhahaysay. Maantana waxa saa u baaba'san waa dadkeedii. Shalay markay u hiilinaysay Xasan Sheekh Maxamuud ayada oo uu qabiil wado, maantana waa aynu u jeednaa Oo shacabkeedii iyo dadkii kale Soomaaliyeedba in ay habaartamaan ayaa ay ka gaartay, ilaan shacab awood ma lahane. Marka dadkii Soomaaliyeed ma waalan yihiin mise waa ay miir qabaan? Waxa ka qaldan baa fahmi lahay. Meeshay u socdaan iyo meeshay u jeedaan midna ma kala yaqaanaan. Ayagoo madaxweyne u fiican oo wax walba u qabanaya oo dantoodii ka taxadaraya oo shacab ahaan shacabkii Soomaaliyeed u wanaagsan ayaa ay qabiil ka doorteen. Ninkii ay qabiilka markaa ku raaceen waa madaxweynaha marka maanta saanu galaya. Marka dadkii Soomaaliyeed qofka u wanaagsan horta ayagaan aqoonba, oo maanta waxay taageen Ilaahay waxaanu kaaga barinay dhac oo kursigaan ha sii fadhiyin iyo habaar iyo waxaan markaa loo baahnayn. Madaxweynihiina waa aynu u jeednaa, waa run, waa madaxweyne isagu dantiisa yaqaan, qofna aan kala jeclayn. Balse shalay markii dhibaatadan oo dhanba adaa gacantaada ku keensaday, adiga oo qabiil raadinaya markaa ama qabiil jacayl uu ku wado. Haddii aadan qabiil markaa raadin lahayn, maanta tan ma dhacdeen. Ee waxaad wax walba ku heli lahayd adoo wadaniya oo markaa muwaadin Soomaaliyeed ah. Balse dhibaatadii qabiilka iyo qabiil jacaylkii markaa aad naftiinaba ka doorateen, maanta waa kaa meeshaa idin dhigay. Balse wax la dul qaadan kara maahan, waa dad Soomaaliyeed, waa dad dhibaataysan. Haddaba programkan waxaan rabaa inaan kusoo qaato oo arrintan ka hadlaysa waa Marwo Daahir. Marwo Daahir oo naqaano oo inta badan qof danaha shacabka Soomaaliyeed iyo muwaadinnimo intaba ka hadasha. Waxa ay markaa dowladdii hadda Soomaaliya ama dowladdii federaalka ee Soomaaliya Marwo Daahir ku eedaynaysaa dadkan shacabka ee masaakiinta ah in ciidamo ilaa iyo 7000 gaarayaba maalintii shalay subaxnimadii loo soo adeegsaday si argagax iyo khalkhal loogu rido. Oo dowladdii ma dowlad kale ayay weeraraysaa, ma koox mucaarada iyo koox Al-Shabaab oo kale ayay weeraraysaa? Adigu dowladdii iyadoo u socota qaab in ay ciidan kale weerar ku qaadayso ayaa ay hub waaweyn iyo ciidan military usoo kacaysatay. Dadkii lagama nixin, markaas waa la gebagabeeyey, wax walbana waa lagu sameeyey. Marwo Daahir iyo bal marka videogan ay uga hadlayso xaqiiqda iyo qaabkii ay wax u dhaceen.
Ehelkayga iyo dadkayga ay taagan tahana la xanuunsata. Qof kasta oo Soomaali ah oo dhibaataysanna waa la xanuunsadaa, oo qayb baan kala qaataa dhibaatada haysata, inaan la qayb qaataan jecela. Qabiil qaasa uma soo galo, wax qaasa uma soo galo. Markay aniga igu timaaday, aniga i taagan tahayna, haddee sidaan kuwii hore u difaacaya baan kuwaygana u difaacaya. Shalay markay 3:30 ahayd baa cid lagu duulay. Habargidiray soo wada dhawaada adikuna. Dad iska jiijiifa oo masaakiina baa toddoba waxaa loo geeyay 7000 oo ciidan ah iyo diyaaradahooda iyo dabaabadooda is haysta baasaa loo kor saaray. Qofka markaad u socotay iska kay celi waa daw. Hooyo maskiin ah iyo aabbo maskiin oo beeshin ah oo meel jooga iyo ciyaal meel jiifa, in 9:30 habeennimo oo ummadda la ogyahay hurdadu meeshay marayso, in inta guryahoodii loogu taga la yidhaha cagaf cagaf baa la idin gelinayaa. Islaamka xataa meel ay ka shaqaysan lama arko. Waxaase u sheegayaa Habargidir caawa labaan u kala qaybinayaa. Habargidirta kale baarkinaa ii galaan, ayaga waan usoo noqonayaa. Waxaan la hadlayaa Sacad baan caawa la hadlayaa. Waxaan soo ogaada hadda korna waan idiin sheegay in la idin gatay, hadda korna waan idiin sheegay, kuwii idin gatayna fartaan idinkugu fiiqay.
Marwo Daahir dhowr qodob ayaa ka hadashay. Weliba beesha ay la hadlaysaa waa beesha Habargidir, oo dadka marka maalintii shalay ayagu dhibaatada loo geystay ah ama dadka meeshaa deganaa ah. Waa run, meesha ay deganaayeen waa dhul dowladeed, cidina markaa kuma taageerayso inay degaan. Balse waxaa ka horeysa, dadkii dad wax haysta ma yihiin? Dad awooda ma yihiin? Waa maya. Hadday awoodaanna meel kale ayay degi lahaayeen. Haddii ay markaa wax haystaanna dowladdu markay dhahday ka guura ayaa ay guuri lahaayeen. Meesha marka waxaa cad dad masaakiina oo danyar ah oo aan markaa awoodna lahayn inay deganaayeen. Marwadaan waxay dhahday marka dowladdu 7000 oo ciidana oo macal diyaarado wata, taangiyo iyo hub iyo ciidankoodii militariga ah ayaa weerar kusoo qaaday maray tahay 9 saac habeennimo ama 3dii habeennimo. Yacni waa yaab, dowladdu ma waxay la dagaalamaysaa dowlad kale mase ciidan? Laba ciidan ayaa meesha isku weeraraya. Waa waxyaabaha ugu layaabka badan ee meesha taalla. Tan kale ay ka hadashay waxay dhahday dad aan horay idinku tilmaamay ama aan farta idinku fiiqay oo beeshiinnii markaa ka tirsan ayaa idin gatay oo lacag idinka qaatay. Khaasatan markaa weliba waxay la hadlaysaa waa beeshii Sacad. Habargidir kala saar bay dhahday, khaasatan waxaan la sii hadlayaa waa beeshii Sacad. Dad beeshii Sacad ka soo jeeda ama beeshii Habargidirba oo dadkaa madaxda ah markaas oo Damul Jadiid ka tirsan ayaa dadkan masaakiintaa gatay. Dhulkan la gadaya marka dan dowladeed ama dan shacab miyaa lagu qabanayaa? Waa maya.
Meelo ganacsi iyo hoteelaa laga dhisayaa. Intii markaa iyagu ku heshiisay ee dadkan barakicinaysay ayaa lacagtiina qaadanaysa ama kala qaybsanaysa. Wax hantidii dowladdii Soomaaliya ku laabanaya maahan, waa dhul la rabo in ganacsi laga dhigo oo la gado. Markaa wixii la rabo markaa ha laga dhiso.
War waxaan ku yiri, kuwa xildhibaanada idiin ahaa idin gatay, war kuwa siyaasiyiinta ahaa idin gatay, war cid idin dhaaftan lama arko. Shalay waxaad cadow lahaydeen adigoo sidii la ogeyd inta la idiin gardaraystay, la idinku dhici waayo, la idin yimidna daafaha dunida. Waad aragteen dadka waxaa cabaadka kala yeeraya, qolo walba meeshay doontay ula ordaysay. Owdarageedna waxaa lii maalinba mid baa bannaan oo qaawan. Nimankii idin gatayna weli allay abtiyaasheeyo joogaan. Shalaad ila tala xumaydeen, maantana waad ila orad gaaban tihiin. Caawana anaa runta idinku dhiijinaya. Ilaahay inaan ka baqa moogi, anigu aadana kama baqo, qof warkiisana kuma shaqeeyo. Waxaan aniga gunta hoose aan ka soo dhalaandhiriyey ee aan soo xaqiijiyey waxaan ahayna bartaa anigu lama soo fariisto. Kii xanaaqaya asagay u taallaa, kii dowlad aniga aan macno lahayn ii naadinayna asagay u taallaa. Laakiin markaan anigu warka keenayana kama sinaysta, beenna kama aaday, xaqiiqda meeshay taale aan u diraa. Ma Habargidirta kale xaggaa ii fariisato. Sacad dibi cadde markii la gowracaa, dibi madoobe loo yimaada, dibi madoobaha waa u imanaya. Abtiyaashay bay beesha kor taagnayd. Sac ninkii lahaa saynta oo uga fadhiyana hore u kici mayso. Siyaasaddii fashil baad ka noqoteen. Haddii shalay hooyaday waxay ahayd gabdhihii gubeerna bixiyey ee magaalada Muqdisho inta saa u istaagta ku xaragoonayso, nin iyo naag intaba kii ka hor yimaada afka jabinaysay. Saakana waxaan arkaa raggiinnii, bal gabdhihii intay iska dhaaftay, dumarkiinnii oo raggiinnii oo sidii shaatigii inta la isku badbedelo hoos u hoganaya. Haddaad shalay gubeerna aad aydeen, maanta dayusiin baad wadateen. Reer artigayo, anaa runtana idiin sheegay. Shalay raysal wasaaraa la idinka dhigay, waad calfan weyseen oo waad la shaqaysan weydeen ummadda oo meesha la idinka tiraad ogaa weysan. Wallaahi cunuhu intaa waa i kala go-anya, Ilaah baa iiga saray. Ilaa habeen hore ma aana seexanisaan u qaylinaya, hadba meelaan u gelaya. Caanada iyo madax xanuunka igu dhacay, dhiikar baan ka baqay xataa inuu igu soo boodo. Waxaan ka ooyey oo la calool xumooday, waxaan la ooyey oo la calool xumoodana waa masaakiinta iyo marasta habaryartay iyo abtigay meesha uu ka ooyayay baan la ooyayay. Waxaase ayaan darro ah intii nin siyaasi aad qabteen, Sacdow, inay saaka aadna waxba idna kahay, Xaaf oo meelaha ka dhawaaqaya mooge, hal qof oo kaloo Sacda oo laaya inaysan jirin.
Marwo Daahir dhowr qodob ayaad hadda laftigeeda sii taabatay, oo weliba beesha iyada marka reer abtiga u ah ee beesha Sacada ayay ka hadashay, oo ay dhahday wixii aad ahaan jirteen markaa iyo taariikhdii aad lahaydeen iyo idinkoo gaaray heer markaa gofeerna aad noqotaan ayaa maantana ay tan idin haysataa, oo dadkiinnii ama shacabkiinnii ay yihiin markaa kuwaa baaba'san, meeshii ay deganaayeen xoogga looga bixinayo. Waxaasoo dhan marka waa wax idinku aad isku keenteen ama talo xumo aad ku dhaqaaqdeen. Maanta oo la joogana dhankii siyaasadda waad ka dhimateen, waxna kama haysaan. Waa talada ay markaa Marwo Daahir siinayso reer abtigeed, oo ay dhahday shalay idinkoo ra'iisul wasaare ah ayaad iska baabi'iseen, horeyna wax badan ayaad iskaga soo baabi'iseen, ama dhinacii dowladda idinkoo mar walba meel fiican ka imaan jiray, ama bulshada Soomaalida ama qabiilada Soomaalida mar walba aad ahaydeen kuwa marka dowladda dhisan ama ugu xubno badan ama ugu anfaca badan ka hela, ayaad mar walba dowladdiina burburinayseen, oo idinka ayaa gacantiina wax walba ku burburinayay. Taariikhdii lasoo maray iyo wixii lasoo maray maanta waxaad ka joogtaan, ayay dhahday, Xaaf oo meel taagan moogiye, nin kale oo caqli ku shaqaynaya ama dadkiisa wax u qabanaya idinkuma jiro. Nin walba dantiisa gaarka ah ayaa uu madaxa u fururiya, oo macnaheedu yahay nin walba dantiisa gaarka ah ayaa uu yaasaa u yahay ama yaaseer, oo ninkaa ka sarreeya ama madaxda kaa dhiilka uu ka qaadanayo iyo boobka uu ka qayb galayo ayaa markaa bulshadiisii iyo dadkii uu ka soo jeeday uga muhiimsan. Wax walbo aad soo ahaydeen iyo heer walba oo aad soo gaarteen, talaxumo ayaa marka maanta meesha idin dhigtay ayay leedahay, oo shacabkiinina ay sidaa baaba u ahaadaan, idinkina aydaan markaa dad idin matala oo shacabkoodiina ka naxa aysan meeshii joogin, Xaaf oo keligiis markaa meesha taagan moogiye. Waa talada markaas ay faamili ahaan ama abtiyaasheed sida gaarka u siinayso, oo weli ay dhahday beeshii aniga ay dhashay ee Sacad ayaan gaar ula hadlayaa.
Waana ayaan daro. Nimankiini baa idin iibsada, Cabdikariim Guuleed baa idin iibsada kow, Rooble Faaruqu baa idin iibsada, Rooble Baahana idin iibsada, waa labo. Gadhi Maa la yidhahdaa baa idin iibsaday? Waa saddex. Liibaan Shuluq baa idin iibsaday. Wiil kasta oo dhiig Sacad inta lagu tuumaya dadkiisa inuu u heliyo lagu tuumana, waa la soo qaadaya, waa laga qaadaya jagada. Habeennimo baa inta telefoon laysku dira laga qaadaya. Aawo waxaad shala keensateen oo Rooble idiin keenay? Rooble shalay dadku idiin keena aawe? Aawe se asagii shalay ra'iisul wasaaraha ah oo ummadoo dhan idinku diray oo dadka idinku diray oo allah war Rooble waa tuug, war Rooble waa beenaale, war Rooble waa qaa'in, kuwii daba ordaya Liibaan Shuluq iyo aawe saak xaggee la aaday? Cabdi Qaybdiid aaway? Dhaban Cad aaway? Qaali aaway? Qaali Bawde Weyn aaway? Xaggey aadeen dadkii? Xaggey aadeen shala boorsooyinka inta la siday Gaalkacyo markii la istaagay, si kasta inta la yeelo dadka wax idiin qabanaya idiin diiday? Sax kastoo ayaga saylada idinma geyninin. Reer abtigayow, saaka intay saylada idin geeyeen sow idinma aysan gumayn oo idinkama aysan dhigin maata caanaleen raggii miis caawa? Sow dariiqyada inay ka ooyaan kuwa idin badaso ayaga ma? War caawa wasiirada aad dowladda ku leedihiin hal xabow idin qabta male. Caawa haddii loo tago magaca Habargidir, xataa haddii loogu tago idinma shaqeeya. Adinkay wada leeyihin, ayaga dhan guryay wada harsanayaan. Aaway dadka idin maqan? Aaway? Ilaahay waxaa iiga sarreeya haddaan shalay Xamar joogi lahaan, Xamar haddaan joogi lahaan, Ilaah waa ka iiga sarreeya naagta ku dhimataan alla oo aakhira ku aada. Ilaah waa ka iiga sarreeya. Aaway, aawa dadkii shalay? Aawa dadkii shalay Gaalkacyo inta taagtaagnaa aad moodo boorsooyinka lacagta inta siday idiin diidayo dadka wax idin qabanaya? Aaway reer abtiga? Aaway masaakaa 7000 oo ciidan ah inta la idinku furay habeen barkii adigoo ay tahay oo ilmihii masaakiinta ay wada taagan yihiin oo dadkii beeshinka ay wada taagan yihiin? Dadka maantay idin dilay Sacadow oo idin dilo idin baabi'iyana, Ilaah xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay waa siyaasiyiintiina. Ismaaciil Cumar Geellaana la idinka gatay, ayagaana idinka mid walbana boos baaliyar waa lagu dhisaya intaasoo boqoloo kunna ayagaa caddaystay, ayagaa caddaystay guryahooda inta ugu tagtaan. Xasan hadduusan ogeyn raggiina ama dadkiina inay idin dileen uusan ogeyna, Xasan wallaahi inuusan idin imaadeen oo bilaahi inuusan idin imaadeen. Waxaa idiin yimid waa nimankiinii oo idin dilay, waa nimankiinii. War maxaad ku haysataan? Aaway shalay ra'iisul wasaaraha laga dhigay dalkoo nabadaad dhex taagnayd? Waxaan idinku waaninaya oon idinka waaninaya, war qolo walba cadow bay idinku tahay. Shalay social media wixii ka dhacaya waad u jeedeen, waad wada arkayseen, kuwaa wada mashxaradayay, kuwaa bala, kuwaa wala sakada tumanaya sidii dhibku inay qola ay la dhalatay. Habargidir haddaba xaaraanta ma wada cunaana, kuwa xalaasha cunaa ku jira. Hadday kuwa dhib badan yihiinna, kuwa aan dhibka ummadda aan u ogolayn baa ka wada buuxda.
Marwo Daahir videogeedan waxaan rajaynaya inaynan kusii dheeraan oo halkaa aan kusoo gabagabeeyo. Wax badan ayaynu markaa hadalkeeda ka fahamnay. Ama beeshaa Sacad horta Soomaali dad taariikh iyo magac kusoo leh intaba waa ay lahaayeen, waana dad Soomaaliyeed. Ummad kasta oo markaa ama qabiil kasta oo Soomaaliyeedna dad xun iyo dad wanaagsan waa ay leeyihiin. Maanta marka beeshii Sacad oo markaa ka mid ahayd beelaha marka kuwa Soomaalida ugu magac dheerba marka lasoo qaado, in ay maata noqdaan jidkii intay istaagaan ka oynaya oo ka habaartamaya, waxa gaarsiiyey ayay dhahday waa ragga markaa ayaga siyaasadda ku matalaa oo danta bulshada ay ka soo jeedaan ninkii u qabanayana kula dagaalama oo eryada, iyagiina dadkoodii markaa gata oo lacag ku qaata inay baaba'aan oo ay maatidaa marka maanta qaylinaysa ee calaacalaysa inay reerkoodu noqdaan siyaasiyiintoodii ayaa ka dambaysa ayay dhahday. Oo waxaan siyaasiyiintoodu ku dhigin ninna intuu u yimaado ma dhahayo sidaas dadkan ha laga yeelo ama sidaan ha lagu sameeyo dadkan, ilaa mid adiga siyaasigaagii ah ama ninkii ku matalayay inta uu markaa lacag soo qaato uu adigii ku gato, dhibaatada kugu dhacaysana uu markaa isagii mas-uuliyadda qaato. Waa tan marka maanta taagan ee beeshaa haysata. Waxa ay ku dartay qodob kale oo ah maalintii shalay ahayd dadkaas danyarta ah ee markaa dowladdu meesha xoogga ugu kicinaysay ayadoo ciidamo military u isticmaashay iyo weliba diyaarado iyo hub culus, in dad kale oo shacab ahoo Soomaaliyeed ama ciyaaro ay ku jeesjeesayaan dadkaa dhibaatada markuu soo gaartay ay shalay samaynayaan Soomaaliya dhexdeeda ama magaaladii Muqdisho dhexdeeda. Taasina gebi ahaanba waa wax damiir xumo ah. Qof kale oo Soomaaliyeed oo walaalkaa ah oo markaa dowladdii ay dhibaataba u keentay, ama qofku ha khaldanaado ama ha saxsanaado, inaad ku wiiqsato ama aad dhibka isaga soo gaaray aad u muujisid inaad ku faraxsan tahay, taasaa mucjisaa.
Ilaan qofkan waa walaalka, waa qof Soomaaliyeed. Sideed dhibaatadiisa marka ugu farxaysaa oo aad ugu ciyaaraysaa intaad bannaano isugu soo baxdaan? War diintii xitaa ma laga tegay? Xishoodkii aawe? Soomaalinimadii aawe? War dowladda iyo siyaasadda iyo waxaas waa gooni, ninna shaqo kuma lahan. Balse adiga muwaadinka Soomaaliyeed iyo qofka walaalka ee Soomaaliyeed inaad dhibkiisa markaa ku dhaca aad ku farxdid oo aad ku ciyaartid ciyaar boodda iyo aan la garanayn aad u boodboodid, taas waa kuu doqonnimo, waa kuu gunnimo. Meeshiina waxaa muuqanaysa inaad cadow u tahayba qofkaas. Waxaan rajaynayaa qof walba oo Soomaaliyeed oo dadkaa dhibaatada markaa soo gaartay maalintii shalay ku farxay, isna markiisa waa ay ku imaanaysaa inay dhibaato ku dhacdo oo lagu farxa markaas oo dad ku qoslaaya ama ku ciyaaraya isna markaa arko. Markaas alyad biyad, qof walba tii uu sameeyo ayaa isagana ku imaanaysa. Walaalkaa oo aan waxba ku geysan haddii aad ku farxdid dhibaato ku dhacday, adigana dhibaatadii mid la mida oo lagugu qoslo oo markaa inta lagugu farxo dhibaatada ku haysta darteeda dadkuna ay boodboodaan ayaa adigana kugu imaanaysa. Kolley wax wanaagsan maahan, balse dadka Soomaaliyeed ha ka waantoobaan. Soomaali ayagaa walaala ah, ayagaa wada dhashay, dhibka soo gaaraana Soomaali o dhan ayuu wada gaartay. Dowladda markay noqoto, war dowladdu qabiilna favor uma samaynayso. Dowladdu nin walba waa intay isku asxaabta yihiin ay wax wada cunayaan. Ninka keliya adigu marka aad la xisaabtami kartid, walaa Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladda madaxweynihii federaalka maahan, walaa Xamse Cabdi Barre maahan, walaa guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe maahan, walaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ma ahan. Qofka shacabka wuxuu la xisaabtami karaa oo uu miiska wadahadalka xoog ku keeni karaa waa ninka baarlamaanka isaga u fadhiya ee matalaya, oo ah xaqii uu qofkaasi lahaa inuu isagu markaa dowladda uga soo qaado. Kuwaas la xisaabtama. Wixii ka sarreeya iyo wixii dowladda wadaa adigausan asxaan ku filayn, qabiilka uu ka dhashuusan xitaa asxaan filayn, oo Soomaali waa isugu mid. Isaga waa dantiisa iyo siyaasaddiisa. Markaas madaxda Soomaaliyeedna dadka qabiilka ku kala taageeraya ama ku kala jecel, ogaada, iyagaa iska kin jecel, habeenkiina taleefon ku wada hadla, meelaha iyo hoteelada qaaligaana isugu yimaada oo ku wada cunteeya kuna wada sheekaysta. Nin walbaba awrkacsi iyo dantiisa ayaa uu qabiil wax ugu wacaa oo wax ugu sameeyaa. Kuwa marka iyaguna qabiilka u baaba'aya taasaa ogaadaan. Videogan ma raba inaan kusii dheeraado, haddaba waa lagu dheeraaday. Insha Allah halkaas ayaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Nimanka saa samaynayna waa kuwa aad idinku qabiil jacayl ku keensateen. Ee qabiil intii aad jacayl ku wadataan ama aad nin qabiil ku taageeraysaan, Soomaali dhibkaasi u yaalla. Maalinta aad qabiil ka xorowdaan ayaa qof walba uu nolol wanaagsan iyo waddankiisa xaqii uu ku lahaa uu qof walba heli doonaa. Videogan halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intii aan videogan video lamid isugu imaan doono insha Allah, waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.